Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka odayaasha is hawlay waxay noogu keeneen annagoo bartayadii fadhina oo cuntadayadii cunayna oo halkayga fadhina ayay waxay noogu keeneen cilmigii oo guuraya oo lugihiisa ku soconaya ayay noogu keeneen.
Barnaamijkeena Socdaal, daawadayaal, toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee waxtarka u leh bulshada, lagana dheefsanayo waxtar caafimaad iyo mid aqooneed labadaba.
Markii hore waxay ahaan jirtay xarun lagu daryeelo oo lagu daweeyo dadka maanka wax ka qaba, laakiin iminka waxaa loogu daray in iyadana la siiyo farsamadii gacanta.
Waa goob ku bilaabantay meel aada u yar, balse hadda kortay oo kobocday, door weynna ka qaadanaysa caafimaadka bulshada.
Meeshan culayska ama ay ku hayeen dadka keenay unbaa garanaya, meeshan qajarka ku jira dadka keenay unbaa garanaya uun.
Caalimkeennii weynaa radiallahu canhu Ibnulqayim Aljawsi wuxuu leeyahy: adiga oo wakti uu kaa lumo iyo adiga oo dhinta, waxa la qaatay adiga oo dhintaa la qaatay intuu wakti uu kaa lumi lahaa.
Sidoo kale waa goob waxbarasho oo dadka lagu baro farsamada kala duwan ee gacanta.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.